Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal Hubsada Media iyo dhegeystayaal wararkii ugu dambeeyey ee caalamka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Waxaa la filayaa in maanta Israa'iil ay dib u furto xadka Rafax, kaasoo isku xidha Gaza iyo Masar, samayn doonto xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Doorashada madaxweynaha Ciraaq ee maanta la qabanayo. Ciraaq ayaa maanta waxay qabanaysaa doorasho rasmi oo loogu talagalay in lagu doorto madaxweynaha cusub ee dalka. Doorashadan ayaa ka dambeysay kadib markii kulanka baarlamaanka uu ku kala kacday sababo la xidhiidha maqnaanshaha xubno ku filan oo ay ku wada jiraan golaha sharci dejinta, taasoo keentay dib u dhacyo. Doorasho muhiim ah. Doorashada ayaa aad u muhiim ah xasiloonida Ciraaq, maadaama ay tahay tallaabo lagama maarmaan ah hanaanka dimuqraadiyadda iyo sii wadida dowladnimo xasiloon. Doodaha siyaasadeed ee dalka ayaa diiradda saaraya heshiisyo ballaaran, isku duubni si loo xaqiijiyo inay doorashadu noqoto mid lagu kalsoonaan karo. Masar ayaa si rasmi ah ula wareegi doonta jagada guddoomiyaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika bisha Febraayo, iyadoo diiradda la saaraya xaaladaha colaad ee ka jira Suudaan iyo Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Masar ayaa shaaciyay inay qabanqaabin doonaan kulan heer wasiir ah si looga wada hadlo horumarinta nabadda iyo xasiloonida guud ee qaaradda Afrika. Tallaabadani waxay muujinaysaa sida ay Masar u doonayso inay door muuqata ka ciyaarto xallinta khilaafaadka gobolka, gaar ahaan kuwa muddada dheer saameynta ku yeeshay dalalkaas. Waxaa jira warar muhiim ah oo muujinaya in qaar ka mid ah ururada mucaaradka Soomaaliya ay oggolaadeen inay ka qayb galaan wadaxaajoodka doorashooyinka ee dhacaya Muqdisho maanta. Mucaaradku wuxuu sheegay inuu jiro xiisad siyaasadeed, gaar ahaan marka loo eego habka loo dejinayo dastuurka, qaabka doorashooyinka mustaqbalka. Qodobadan ayaa ugu muhiimsan geedi socodka siyaasadeed ee dalka, maadaama ay saameyn ku yeelanayaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo isku duubnaanta dalka. Warbixino ka yimid dhinacyada caalamka caalamiga ayaa sheegaya in madaxweyne Putin uu oggolaaday codsi uu ka helay madaxweynaha Mareykanka si loo joojiyo duqeymaha lagu beegsanayo Kiev ilaa maanta. Tani waxay ahayd tallaabo siyaasadeed oo lagu doonayo in si ku meel gaadh ah loo dhimo colaadda u dhaxaysa Ruushka iyo Ukraine. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan karta wadahadallada nabadeed iyo heshiisyada mustaqbalka, iyadoo labada dhinac ay weli ka wada hadlayaan sidii loo gaari lahaa nabad waarta. Wasiirka Maaliyadda Hindiya Nirmala Sitharaman ayaa maanta soo bandhigay miisaaniyadda cusub ee sanadka 2026 2027. Miisaaniyaddan ayaa diiradda saareysa kor u qaadista dhaqaalaha, horumarinta adeegyada bulshada iyo xoojinta adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Warbixinta miisaaniyadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in la ballan qaadayo maalgelin dheeraad ah oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, shaqo abuurka, yareynta saboolnimada. Miisaaniyaddan ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta siyaasadda dhaqaale ee Hindiya ee sanadaha soo socda. Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyay qorshe ay ku martigelinayso lix shir caalami ah inta lagu guda jiro bisha February. Shirarkan ayaa diiradda lagu saari doonaa mowduucyo muhiim ah sida dhaqaalaha dijitaalka ah, caafimaadka, waxbarashada, nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Imaaraadka Carabtu waxa ay rabtaa inay noqoto goob firfircoon oo lagu caqabadaha caalamiga ah, iyadoo la soo jeedinayo madax iyo khubaro siyaasiyiin kala duwan oo ka kala socda caalamka. Arrintani waxay muujinaysaa kororka kaalinta Imaaraadka Carabta ee siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamiga ah.